War yaanu uga dacwoona? Anigiiba ii soo wada dacwoon, Samafalow, nimankan idinkaa saxaabee naga qabo, idinkaa ana iga dacweynaya. Anugu maxaan ku idhahda garaadadan? Sow inagu kibirka maynaan day waayin de, innagaa kibirkii iyo soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac, soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac, soo qabo garaad. Xadka iyagu waa yoocado, Ingiriis baana siiyey. Aayadaha Ilaahay miyaad ilowday? Lain shakartum, nimcada aan idin siiya haddaad ku shukridaan, la asiidanakum, waan idiin siyaadinayaa. Nimcada aan idin siiyo buu le Ilaahay, marka aan nimcadaa idin siiyo haddaad ku mahadisaanna waan idiin siyaadinayaa. Wala in kafartum, haddaad nimcooyinkaa ku kufridaan, DP World, Isaaqland, jabnayey, Slm, maxaa ka dambeeyey? Ina cadaaba Rabbii la shadiid. Waa kii inagu dhacay habaarki, habaarka intuu inagu dhacay. Maanta waxaynu maraynaa heer maanta yarkaa qalasmaan ee doonaya inantan inay isguursadaan aynu ka wada qaylino: "Alla waa baanayey, inanta hala xidhooy, hala dilooy, xabad la dhacaay, balanbalayey, jabnayey, maranayey, kakacay, Dhulbahante waa waslad xaaraanayay, noo soo dhowaanay, hoognay oo baanay." Afxumo colaadna waxba kaama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Inta inanteer ku mashquulaysaan iidoorow ama ilmaadeerada Isaaqow, horta inta caqliga wanaagsan wallaahi way wadataa. Wallaahi alcadiim, minkum baan sugaaday laandheero inaan ahay. Xalay baan geem ciyaaray, waxaa ila soo xidhiiray rag aan aad u necbaa, baraha bulshada iga cayi jiray, ayaa yidhi: "Samafalow, xalay waanu kuu ciyaarin, weliba waxaanu la jandhalay baa tahay. War cuqdaduun ku jiri mayne, adaana dhaama, Samafalow. Ma cuqdadu maynu ku jirnaa? Mar Hawiyaa la leeyahay waa cadowgeenna, mar waa Daarood baa layna leeyahay, mar waxaa la leeyahay Ilaahay xataa cid aynu u roonayba ma jirto, mar Abaagadhaa baa laynoo geeyey. Ma Samafalow, annagu waanu kugu daba faylaynaa." Rag badan oo Isaaqa xalay ilaa maanta ila soo xidhiidhiyo, Ilaahay googi, oo weliba kuwii igu necbaa adduunka. Subxaan Allah, bal haddaba fiirsada inuu Isaaqiyo ciyaaro game. Maxaan ku mutaystay? Waxaan ku mutaystay waa yaab. Waxay arkeen inaan ahay qof daacada oo Ilaahay u saciida. War dulmiga inaga daaya, war dadkan meel ma kala tegayno, war dadkani waa dad sharaf leh, war walaalaynu nahay, war Soomaali nacaybkan ka daaya, war xataa haddaad doonayso inaad go'daan aynu wada hadal la galno oo aan idhaahno: "Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, na siiya, na siiya, ilma adeerayaal." Waanu oo xataa ku waraabaha cunay, ku awrku qaar awrtu cunaynu geynaynaa meesha, oo meelahan nabarra kule lugaha oo awr cunay ayaa onaynaa: "Baleega, waa mujaahid, baaskii qalasyadaa jiiday, baaskii hebel baa jiiday, waana la Daarood baa berina laayay." Xataa iyagoo inagoo ictiraaf weydiisanayna haddana marmar Soomaali baan u caroonaya. Soomaalida meel istaagto istaagi maayo, Soomaali ma arki karo, Soomaali babababa, waxaase caqli maaha. Wallaahi alcadiim, Isaaqa waan dare waan saasaa mashkixiyey. 80% xalaaloo ila midaa wallaahi ka buuxa baraha bulshada. Weliba iminka way qolkayga way soo fuulaan, qolalka kale aan ku arkay way soo kordhayaan. Isaaqu intay fahmeen iminka xaqiiqda dhabtaa in Soomaalina laga goynayo. SNM halkayna geenaysaa? Ma aakhiray aboorka naga guraysa? Annaga odayaal gagaboobay oo macaan iyo dhiikar qaaday oo wada dhimanaya ayaa mustaqbalkii carruurtayada adduunka ku gubaya. Warheedhe, Sweden waxaa ka dhacay qisa cajiiba. Laba ciyaaloo yaryar oo 12 jir ah meelaha ayaa, labaduba waa say wallaahi, ayaa way iscaayeen. Macallimiintii baa fahmi waxay isku caayaan, waa la soo qabtay, waalidadii baa loo yeeray. Aniguna qaybta dee waxaan ahaa arrimaha qoysaskii waxaasaan ka shaqayn jiray, community ahaan baana loo yeeray. Waxa la yidhi: "War bal waxaan arrinkan ka qarqaada." Inamadii yarraabo luqaduba ku adagba Soomaaliga. "Maxaad ku tiri?" Waxaan ku yidhi: "Faqash." Isna muxuu kugu yidhi? Kana wuxuu igu yidhi: "Gooni goosad." May haa, Soomaali kala gooye. Qirac gaaladii noo macneeyay leeyihin, maxay dadkan isku hayaan? Maxaan ugu sheekaynaa? Waa iyadii labadan baa aabbayaashood baa ugu sheekeeyey, labadaba aabbayaashood baa waxaan ugu sheekeeyey.
Arrintii waxaan idinku ka dhex baxa, anagaa dejinayna. Labadii waalid baan ku waryaareen, carruurtiina waxana ka dhaadhicinina. Inankaa yare Isaaqa waxaa laga dhaadhiciyey Soomaalidu waa cadowgaaga. Ninkana waxaa loo soo sheegay cidda qura ee Soomaali kala goysay inuu Isaaqayay reerkaas la yidhaha karaahida. Xaggeynu markaa u kacnaa? Meelaynu tagno garan mayno. Ilaahay bal ha asturo reer tolkay, Ilaahay ha asturo. Way soo fahmayaan waxan. Okay, Khaalidow, Khaalidkaa xune waan blogaya. Khaalidkaa xun, baastarkaa xune Khaalid uga qorantay iyo aygaa waa giftar xunoo ayiga weeyaan. Kolba meeshaan galo ayuu mucaarad igu noqdaa. Wuxuu doonaa inuu aniga inuu macni bal magaciisa carab mar dambe halkaa kusoo qoro. Hooyadu wasaa waan blogaya. Ay dhalay wey. Kolba meeshaan galo unbuu soo galaa. Waxaad moodaa in la yidhi sa waaryaa Baabulaa o waar Baabulaayo soo qabso armaanalkiin soo kaa. Waar ma baabkiibu ahaa ninkaasi? Waar bal baabow soo qabso. Ninkii Baabulaabaa maanta halkan show ii taagnaa, mabaan eeginba. Kaahan iyo waxaan u saarteen waxay.
Horta aan kula hadlay, inanta deji. Aan kula hadla ee inanta iska deji. Hooyada iyo walaasha baa laga masaalaa inane. Inanta iska deji, Ilaahay intood ka xishooto. Aan kula hadla ee haddaad nin raga tahay, hooyada iyo walaashabaa maya laga masalaayay.
Inantan adiga adiga miyaa xisbigii Wadani baa
Inantan iska deji, Soomaaliyeed.
Waa inantan.
Inantan isaa iska deji.
Waxaad doonaysaa qolkayga, ma qolkayga adigu maamulaysaa?
Maya. Haddaad nasab tahay ood niragaan tahay oo aad rijaal tahay, car inantaa iska deji. Car haddaad xiniya leeday, naclaadigiyo aabbahaaba ku yaallay. Inanta maxaa sawirkeeda dabadaad ka soo dhigatay? Deji inanta, nacalaadi.
Nac ay dhalay baa tee. Maalin dambe qolkaygaa soo fulin. Aabbahaa iyo sakhraankaa tahay wase garac iyo guracu dhalay. Anaaba kaa neefiyo kolba qolkayga ku soo saara iyo eygu dhalay. Ma innagaa isku darajaba ah? Soomaali oo dhan baan anigu mudiir ka ahay oon wataa. Nacala adig iyo aabbahaaba ku yaalle. Garacyow afar Garxajisa uun ku dhex noolaa. Sacad Muuse inaga eega, Sacad Muuse inaga eega, Sacad Muuse ayuu waqtigii kaaga dhacay. Saqajaayo saqajaan ku dhalay. Baastar baa tahay. Mar dambe qolkaygaa soo qabsan. Ay dhalay Baabullah ibna Xaaraan. Inanta deki buu ku leeyay. Inantan arrinkeeda qalas maanin la yidhaha soo doonay. Dhegayso, hoosta iga dhegayso. Aabbahaa iyo urayaa tahayba wase. Qalas maalin la yidhaha soo doonay. Qalamhe waa saaxiibkay. Mar alla markaa Daarood iga dhadhamisay naftu kaa baxaysaa. Nacdal baa aabbahaa ku taale. War anigu Hawiyaan wataa, Daarood baan wataa, Digliya Midhiflaan wataa, Raxan wey. Soomaaliya oo dhan baa aniga madaxay u sidata. Xaar iyo xaar ku dhalay. Nin baa soo doonay. Inankii horena adeer baanu ahaa anigu, nin Sacad Muuse abuu ahaa. Inantu ceeb kale kamay sheegay. Waxay tiri inanku kabaha labadaas labada gacmood buu kabaha ku sitaa, orod buu diyaar u yahay bay tiri. Sida adeerkii Muuse uu u ordayo unbuu isna u ordayaa. Intaasaan ku dhacay bay tiri. Marka Muusena waa kii lahaa mar haddaan cagahayga ku ciilbaxayo, waa kii lahaa faamili wada orod, ilmo istaba orod. Inantii aniga waa laygu soo qayliyey. Waxa la yidhi inantii Buuhoodle iyay ka tegaysaa, Laascaanood bay tegaysaa. Aniguna tigirku waa ii go'ayo, waan dhoofayaa. Waxay yidhi Samafalow, inantaa waa in dadkii adeeradeed joogaan. Dee adna adeeradeed baad ka mid tahay oo nin waxaa tahay Sacad Muuse oo Makaahiloo Habarawala. Inantanna waa Solomadow oo Habar Jeclo. Dee adaa odaya, adaa odayee, adigaa odayee, inantii baa la bixinayaaye kaalay oo inanta dee bixi. Maxaan ku diidaa dee? Ilaa waxaan ahay ninka keliya ee garaadada ay saaxiibada yihiin baan ahay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa aniyo Bakayle. Gobonimada waxaa lagu gartaa waa caynka ah. Horyaa, walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay leeyay. Bini aadanka waan karaamaynay. Karaamadu waa taa. Inantii maka anaa bixinaya, tigirkuna waa ii go'an, anaa bixinaya inantii. Haddaba dhibaata waxay ka taagan tahay ilaa nin Isaaqi Muuse Biixi ma tegi karo, Garxajiska meelahan ka boodboodaa ma tegi karaan, Habar Jeclo ma tegi karto. Waa aniga ninka dee inanta bixinaya, ilaa adeer baanu ahay. Inantiyo ninkanna way kala tegeen beri hore. Inankan hore kabaha halkan ku sita ee dheereeye ee Sacad Muuse beri hore inanta kala tegeen. Inantu waa xor, ninkay doonay guursanaysaa. Waa tii sidaad haysay loof, sidaad haysay inantu.
Hadday inankan ka heshay, inankan ma waxaynu ugu diidnaa? Ina Bootaan buu nolosha ku qabtay. Waxaan maqlayay qaar badan oo leh hayaay hayaay, Habar Jeclo waxaan u ogolay Dhulbahante afar dumara, waxaan u ogolahay Dhulbahante iyo ninkaa qalaska inuu afar hablood aanu mar kaliya wada siino, laakiin ilmaadeerayaalow, ninka ayuu gabadhaa ka qaadin oo qarankii ayuu huwan yahay buur ayay leeyihin. Yaa iyo ina Bootaan buu qabtay. Wardee ina Bootaan isagaa gardarnaa, ninkan gurigiisa ku doontay. Ina Bootaan dee guri uu nileeyay buu ku doontay, waana la qabtay. Waa baliyow, dadka horta xaggee ka waalan yihin? Ina Bootaan ma guri Isaaq leeyay baa lagu qabtay mise guri Dhulbahanta leeyay bu ayaa lagu qabtay? Reerkani way naga adkaadeen, reerkani way naga adkaadeen, waxay nagaga adkaadeen xaqaa u hiiliyey. Gadabiirsina waynu gumaysanaynaa maanta inagu, bal Dhulbahantana meel aynu ka gallaynu laanahay. Iminka inanka yaraa Qalasmaan waxaa habaarun ilaa xalay ku dhacayay, way tollaay balanballa inanta dilaay xidhay. Saaka inanta waa la xidhay baa xalay, waa la soo daayey. Waxaa la yidhi cod duub, waxaad tidhahdaa waxani waa baraanka. Subxaan Allah casa wajalla. Inantaa iminka Laascaanood haddii lagu bixinayo, ilaan inantani waa reer Buuhoodle asalkeedu, Laascaanood marka lagu bixinayo ilaa iyo inuu dani yimaadaa suurtagala, iyadoo xagga alle ka dhici weyda mooyaane. Dee anigu wax dhici doona, anigu imka waxaanu ka hadlaynaa na waxa taagan. Haddii inantaa iyo inankaa guurkoodu hirgalo, waxaa laga yaabaa inay inantii Maraykan, Kongresska Maraykanka fadhiday, maxay ahayd magaceedii, ee MJ ee ahayd Soomaaliyadda ee dahabka ahayd. Su garacan aan tuuro, garacan maxaa ugu yaallaa? Garacan aan tuura, su mid baalka iga caaye, su kanaan iska tuura. Block qabo, block, block baa ma ku qabtay ka Ilhaan. Ilhaan Cumar baa xataa imanaysa arooska. Waniga ina tiri nasiib wanaagsana. Waa la weydiiyey, waxay labadaa nin maxaad ku kala dooratay? Waxay tiri midi kabaha ayuu halkaa ku sitaa, labada kabood wuu dheeraynayaa. Reerkii ordi jirayna wuu ka dhashay Muuse Biixiyo. Kii yaraa ee kalena ilmaadeerka ahayna muxuu ahaa, aarka miidiya ee cagafta wadan jiray, kaasina waa kii xaaskiisii ka cararay. Waniyo Sacad Muuseu sanadkan way wada ordayaan, maray bariis la yaacaan iyo maray dheereeyaan. Alla maxaanu ceeb, alla maxay ceeb noo shaqeeyeen sanadkan. Ikaadi, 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 ikaadi. Nin baan doonayaa, nin baan doonayaa. Khaalid SBB baa ugu qoran, hooyada aynimada ka wase. Iminkaan dhulka kaa taagaya, dhulka garaca SB ugu qorantay waan bloogaya si aanu magacayga usoo arag magacayga. Wallahi anigaa bloog ku qabtay. Kow iyo wad sheekada. War nimankan yaa naga qabsadaa haddaba? Yaanu uga dacwoonaa qalasyadan? Yaanu uga dacwoonaa? Yaanu uga dacwoonaa? Ilaahay yaa yaqaana. War bal Isaaq oo dhan bay ka adkaadeen, wayna gumaysteen. Niyo maxaa berigii noo geeyey dhulkooda? Maxaanu u tagnay dhulkooda? Maxaanu ka doonnay? Maanu ummadaha kale Digil iyo Midhifle xataa maanu soo dhacno? Iyo nimankaas maxay u doonteen? Bal waxaana haysta eega. Inantan iminka anaa adeer u ah, waayo ninka aniga inantan iga xigaa iminka adeer baan u ah. Solomada oo dhan iyo Habar Jecloo dhan ma tegi karaan dee Laasacaanood marka inanta la bixinayo. Waa aniga uu ninka tegi karaa. Anigaa iminka garaadadu u yeedheen, tigidhkuna waa ii go-an yahay. Qalas baana waaba isku kaaya taqaanaan oo waa walaalkay. Ma saaxiibkay baan tegi waayay anigu arooskiisa? Ya tigidh yar baa iga xiga. Inantanna adeer baan oo waxaan ku odhanayaa adeer, inta markaan Laascaanood tolkeen cidima joogto oo maxaa carruurta loo weedi jiray? Ya wa adeero ma joogo. Maxay horta wixii la weedi jiray? Waya wa adeerkaa ma joogo, Burcay wada joogaan, waya wa ayaan u qaadaya inantan anigu.